Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Ruqyo Barake. Waxaan deganahay Sukeelaan joognaa. Dhibkan wariyaha maanta aan ugu yeeranay waxaa waaye biyo oo u horeyso, biyo la'aan. Biyo la'aan baan nahay, waan ooman nahay, ceel ma qabna, warar noo biyowdo weyn ma qabna, baraag baan cabnaa. Warta waa angeganta, warba ma qabno weynba oo noo biyowdaba. Baraag baan cabnaa. Baraagta ruuxii tabar u hayo oo soo shubtaan 30 ka gadanaa garjankii. Dadka qaar maba shuban kara, 30kii ma awoodno. Saaka haddaan 30 garjan dhaansata, casri kuma dari kartid, ma helaysid. Ilmaha iyakoo oomanay iskuulka aadaayin, markay soo gudoomaan biyo la waraabiya ma laha, biyo la cabo ma laha, biyo dhar loogu dhaqa ma laha. Dhibka noo weyn waa biyo. Hadday gabar foolato, dharka wax loogu dhaqa ma laha. Dhib biyo ka weyn horta mala bismillahi kowga hore. Dhibkaayna waa biyo. Marka biyaha saasaan ugu ooman. Haddii ceel naloo suro, haddii baldoos weyn naloo qodaa, Ilaahay noo biyeynay. Horaanta gaari haddii galabta naloo keeno aan dhaansanno, waa wax weyn bay noota.
Booyadii meeqaa lagu gadaa?
Booyadda 20 kuraa lagu shubtaa ruuxii awoodi kara. Dadka qaarna maba awooda. Cisbitaalka 10 sano u dhisan, 10kii sano markuu dhisnaa daawo lama keenin, dakhtarna ma keenin, wuu dudumay, waa la hagaaji. Haddana mar labaad buu dumi rabaa. Intaasuu daawalaan yahay. Cun islaanta foolata gaariyaa lagu qaadaa, way dhiig tii dhiig baxda ama way u dhiman ama Ilahay ka kiciya, cisbitaala loola ordaa, waxaa lagu qaadaa taxi. Daawo nooma taalla. Waxaan u baahanay in daawo naloo keeno, dhakhtarka, dhakhtar iyo daawo in naloo keena u baahana. Axmed Maxamed waa ninka walaalkayna, waa ninkii naga dhashay oo wiilkayna ahaa oo Ilaahay noo soo geli oo dhibid gafanaa ah. Waxaan rabnaa inuu taageero biyaha iyo isbitaalka, uu daawo noo dhiga, nooma u yeerin. Haddana aad iyo aad oga baahan oon ka sug haynaa. Wuu ogyahay baahidayna, oonkayna wuu ogyahay, daawo la'aantayna wuu ogyahay. Nin moogan ma aha si ay ku dhacdayba.
Ilmihii way uga ooman yihiin. Marka biyihii hadda mara qaar maba la arkaayaba, 15 aad 30 aad gadatid maba helaysid. Marka waxaan rabnaa inaan biyo caban, biyo horeen, biyo nafta waa biyo horeenta. Waxaan rabnaa biyo inaan helno. Waxaan ku codsanaa Axmed Caatow iyo Jiir, ilmaha way naga dhammaan hayaan. Intaasoo sanaan meeshan degannahay, wayna og yihiin. Mar kasta Caatow waa wiilka walaalkaan ahay, wuuna ogyahay baahida annaga waxaan nahay, wuu ogyahay. Inaan waxaan rabnaa biyo oo degdeg eh noola keeno. Ceel horta waaba asaga waa bahalka kale inaan bahalka waay. Waxaan rabnaa war noola qodo, ceel noola qodo. Horta caafimaadka isbitaalka kaa wuu dhisan yahay, 10 sano u dhisnaay, waa iska dudumay, kibilaaydaa ku dheeshay, wax walba qurun buu noqday, waa la rabaadgaray, waa la hagaajiyey, hadda waa fiican yahay. Daawaan la'nahay, daawo wax noo keenay male. Waxaan rabnaa daawadii iyo eleyn takhtarkii noo keena.
Baahida biyaha ka hadal.
Waan ooman. Booyada 15,000, 20,000 yaan ku shubanaa. Caagii waxaan ku shuba 30 aan ku dhaansanaa. Nin baa xalay 30,000 ku shubta biyaha, gaariga weyn 30 ku shubta. 30kii aan biyaha ka gadan haynaa, 30 aan ka gadan haynaa, 30,000na waa ku shubta. Ninka haayan aan haynina warkeeda maba jira. Kii haaya marka 30ku ku shuban haya, kii kalena waa iska noqda. Ilmihii way naga ooman yihiin. Dadka qaarkiis waa iska noqda, lacagta waa u waay. Marka baahidayna aad u weyn waa biyo. Biyaan u baahanna. Mashiin nooma qodno, ceel nooma qodno, war nooma qodno, wax biyo meel noo galeen male. Biyaha baahidayna biyo waa. Xalay ani naftayda 7 saac baan yaan gaari cawda, gaarigana waan waa, gaarigana waan waa. Marka gaarina lama arkaa. Gaariyaalka dawladdan ku shubanaa 25, marka qaarkood 15 oo weliba lagu helayni, mana haynaba.
Xoolihii aan qabnayna biyaha u waayna, xoolo warkeeda badaa, dadkii oo nooga dhammaanhahay. Marka cisbitaalki wuu dhisay, 15 sano wuu dhisay, wax daawo lagu haayana male. Ama marka mala anaaba ka umulay, anaa umulasada kabtaraan yaan kaga qaadaa gaari, iyagoo dhiig qabaanaan Wajeer geeyaa, Wajeeraan daawo u doonana iyagoo dhiig baxaaya. Oo cisbitaalki wax saas u dhisan yahay, waxbana daawana kuma haysan, takhtarna ma haysan, Ilaahay uunto aan haysana male. Iskuulka ilmihii waa iska aadayin, raashin looma kariya, raashinka wuu iska dhiqloohaa, wuu yaalaa, biyo lagu karinaa male. Maalmaha hore barkadaa laga jidaa, barkadihiina biyo waaba loo waa, barkadihii shaqsigana biyo waaba loo waa. Ilmihii raashinka waa la keenay, wuu iska yaalaa, wuu iska tuuran, wuu iska dhiqloobahaa. Macallimiinta waa biyo la'aan, wax ay haastaan male. Baahid waan baan hahay. Isbitaalka saa oo kale wax Ilaahay untaan ku haysana male. Waxaan ka codsanaynaa Axmed Jiir iyo Axmed Caatow, waxaan ka codsanaynaa fasti kow biyaha nala soo gaarin. Baahidayna waa biyo, baahidayna waa biyo, kuna noqo biyo. Biyaha waxaa ku xiga waa caafimaad. Caafimaad wax aan haysana male. Marka takhtarna ma haysana, daawona ma haysana, waxa ina degdeg naloo keeno. Waxaan ka tirsanahay Lagbogol, MCA-ga Lagbogol. Sidii loo aan u dooranay naguma soo noqonin inaan biyo u baahana. Hadda wejigiisa hata maaba kasaynaba, sidaan u dooranay maana is arkinba, maaba naqaanaba, isma naqaan. Saacaddan laga bilaabo kuuro dambe yuu noo soo doonanin, wax kuuro aan ridaynana male. Madaxda laga joortay Wajeer waxaan ugu baaqaynaa inay biyo nala soo doonaan, biyo, caafimaad intaba waan u baahana reeskuela haddaan.
Waxaan hadlaynaa oo oomana oona u dhammaan haynaa. Meeshan waxaa u imaan inaan biyo dhaansano. Biyihii waan waynay, lacagaan waynay, tabaraa u waynay. Dadka qaarkiis u dhaansaday, dadka qaarkiisna wuu iska gadoomay. Ilmihii oonay nooga dhammaan haya, kuwa iskuulka aadeen iyo kuwa xoolaha noo raaceen. Axmed Jiri Caata waxaan ka codsanaynaa inay biyaha nala soo gaaraan oo oomanahay. Dowladayna waaya, waa dadkayn aan dooranay, waa wiilashayni. Waxaan rabnay inay na soo caawiyaan.